Barashada luuqadda Ingiriisiga markaad dhiganayso, iska jir dadka sida qaldan wax u gudbiya. Dadka sida qaldan wax u gudbiya waxaan ka wadaa, iminka qaar waxa soo baxay ku odhanayaba luuqadda Ingiriisiga samuuradda laguma fahmi karaba, buug iyo qalinba laguma fahmi karaba, bahasha si kala u baro, muuqaala daawo, dadka dhaladkaa daawo, kaaloo kula hadal. Muxuu kula hadla qofkan mise waxba garanaya? Yaa Ilaahay iyo umid ilaa lama qisadan iyo lama aragtan. Anigu just you see that I am speaking English language as I like, as a native people or as I can. Hello. I can use it, I can speak it, I can write it, I can read it as I like, as much as I can. Anigu hadda waan ku hadlaya oo waan qoraya oo waan akhriyaya oo waan adeegsanayaa. Buug iyo qalin iyo samuurad waan ku bartay. Waddankaygana hal mar kama bixin, Somaliland. Yaa i bare markaas? Yaa i bare markaas? Who taught me? Dadka miyaan ka caqli badananahay? Dadka miyaan ka maskax badanahay? Dadka miyaan ka fiicanahay? No, maya, way iga fiican yihin. Marka waxa weeyaan, wax walba systemka loo bartay ee miyir qabka ee macquulka loo bartaa. Talooyinka khaladka qaadan.